Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraam, waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Wallahu fadala bacdakum calaa bacdin fi rrisq, fama aladiina fudiluu biraaddi risqihim calaa maa malakat aymaanuhum fahum fiihi sawaa, afabinicmati illaahi yajxaduun. Wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafadata warazaqakum min alطayibaat, afabilbaطili yu'minuuna wabnicmati illaahi hum yakfuruun. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yamliku lahum risqan min alsamaawaati waalardi shayئa walaa yastatiicuun. Falaa tadribuu lilahi alamhaal, ina Allaha yaclamu waantum laa taclamuun. Daraba allahu mathala cabda mamluuka laa yaqdiru calaa shayin waman razaqnaahu mina risqan xasana fahuwa yunfiqu minhu sira wajahra, hal yastawuun? Alxamdu lilahi bal akharuhum laa yaclamuun. Dariskani wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 71 ee ka mida suuratu Naxl. Ilaahay waxa uu soo xusay nicmooyinka faraha badan ee uu ku galladay ummaddan caalamka ku nool ee bani aadamka ah, iyadoo taa tilmaamideedu ay runtii muujinayso ilaahnimada xaqa inuu isagu leeyahay. Kol hadduu yahay ka wax anfici kara, cidna arsaaqad siin kara. Waxa haddaba halkan Ilaahay uu ku xusayaa inaanay habboonayn, suuragalna aanay ahayn in Ilaahay iyo cid kale wax la wada wadaajiyo. Kol haddii isagu iyo intaasoo arrimoodka isagu bixinaya, dadkii arsaaqada siinaya, madarka usoo dejinaya, ubadkii iyo oryihii isagu u hadiyeynaya siinaya, cumrigii qofna u dheeraynaya, qofna u gaabinaya, kol hadduu tasarufkaa dhan isagu leeyahay, in cid kale la wadaajiya inaanay suuragal ahayn oo Ilaahay aanu raalli ka ahayn ba halkan uu ku bayaamiyey. Markaa Rabbi waxau uhi: wallaahu Ilaahay fadala waa dheeraad siiyey bacdakum barhkiin calaa bacdin barhka kaleu ka dheeraad siiyey fi risqi xagga arsaaqada oo isku hayn ma aha dadku. Fama aladiina kuwii ma aha fudiluu la dheeraad siiyey biraaddi risqihim arsaaqadooda kuwo dib ugu celinaya may ahaanin calaa maa malakat aymaanuhum addoomaha gacmahoodu ay mulkisan yihiin, oo dabeedna haddii ay ku celiyaan fahum fiihi sawaa ay noqdaan kuwo ku midaysan oo wada yeesha. Afa binicmati illaah ma Ilaahay nicmadiisa yajxaduuna diidayaan. Ilaahay waxa uu halkan ku caddeeyey jahliga iyo gaalnimada ay leeyihiin dadka u shariig yeelaya Ilaahay ee cid kale caabudaya. Markaasaa Ilaahay tusaaluu siiyey quluubtooda uu ku baraarujinayo, mantiqooda iyo luqadda ay fahmayaanna uu kula hadlayo. Markaa Rabbi waxau ihi: dadow isku mid ma ihdin. Ee qof Ilaahay waxa uu siiyey arsaaqad waasic ah iyo xoolo badan, qofna waa qof iska mamluug oo lagaba yaabo inuu addoon yahay. Haddaba qofka arsaaqadaa badan la siiyey ee xoolaha badan lihi addoomihiisii intuu u yeedho odhan maayo ila yeesha xoolahan oo aan noqono fiihi sawaa, kuwo xoolahan ku siman aynu noqono ma odhanayo. Ee qof waliba waxa uu jecel yahay addoomihiisa inaanay waxba la yeelan oo ay addoommo u ahaadaan. Ile waktigaa hore islaamka ka horba addoomuhu way jirayeen, waktigii islaamkana way jirayeene wuu nidaamiyey oo waa jiraane wuu nidaamiyey. Haddaba bal addoonkaagii mar haddaad diidday inaad wax la yeelato oo xoolahaagii uu kula yeesho, kol haddaad diidday, idinkoo laba qof oo bani aadam ah, idinkoo labadiina iyo xoolihiinaba Ilaahay uu idin leeyahay, siday u dhacaysa? Ilaaha subxaanahu watacaala makhluuqa meelnaba aan ku shabihin ka shabahaynin inaad tidhaahdo waxbay cidila leedahay. Halkaasaa mathalka aayaddu u soconaya. Kol haddaad adigiiba diiday kii aada lahayd addoonkaaga ahaa inuu wax kula yeesho, Ilaahay baa mid makhluuqihi uu wax la leeyahay Ceeb weyn weeye ka yidhaahdaa, balaayo aan isaga dhaafayn wey. Waxa haddaba Ilaahay uu ka warramay halkan nicmada Ilaahay uu addoomaha siinaya inaanay dhinac keliya ahayn, laakiin dhinacyo fara badan oonay soo koobi karayn inay tahay. Rabbi waxau ihi: Wallahu jacala lakum, Ilaahay waxa uu idinka yeelay, min anfusikum, nafihiina, aswaajan, ooriyo. Wa jacala lakum, waxa uu idin yeelay, min aswaajikum, ooryihiinaana, dumarkiina xaasaska aa qabtaan, baniina, inamo oo inamo idiin dhaleen, iyo waxafadatan, qaara awow tihiin. Warasaqakum min aayibaat, nicmo fara badan iyo arsaaqadna Ilaahay waa idin siiyey. Afa bilbaatil, ma shayga baatilka ah bay yu'minuuna rumaynaya iyo sanam? Wa binicmati illaah, Ilaahay nicmadiisa, hum yakfuruuna, way ka gaaloobayaan. Bal taas eega xumaanta ay leedahay iyaga ku leedahay baa Ilaahay wi. Ilaahay waa Ilaaha xaqa ah ee isagu mutaystay keligii in ilaahnimo loo qiro, addoomuhuna ay addoommo u noqdaan. Adilada muujinaysana kuwanaa ka mid a nicmooyinkan uu idinku gallabayo. Waxa uu ka hadlay Ilaahay nicmatu alahl waalawlaad, ooryaha ama xaasaska iyo ubadka ay dhalayaan, nicmada xaggaa ka imanaysa ee insaankii uu ku indhaqabowsanayo ayaa Ilaahay uu tilmaamay halkan. Dadkuna wuxuu adduunyadan markuu jooga u shaqaynayaa dad iyo xoolo, xooluu soo shaqaynayaa, dadun baanu u shaqaynaya. Sidaa darteed dadkii qofkan Ilaahay uu ku galladu ku arsaaqay buu halkan ku xusay, ee naftiisu ay ku degaysuu la noolaanayay, ee indhihiisu ay ku raaxaysanayeen, xigtadiisii ahaa, waxna ku tarayay markuu baahan yahay. Nafihiina Ilaahay wuxuu idinka sameeyey ooriyo, aswaajan, dumar xaasasa. Halkaa waxaa Ilaahay uu meesha kaga saarayaa fikraddii khaladka ahayd ay aaminsanaayeen Carabta ee ahayd ruuxa dumaray markay dhalato in la aasoo la xabaal nololiyo. Waana tu dee gaaladuba imika qaybo ka mid a sida Hindiya iyo bariga oo kale, tiibaa weli sidiibaa inamadii loo necabiyey. Markaa insaanka noocana ee marka mid dhadiga ay u dhalato dareenkiisu waa aada u liitay ee qarqarhaya, ee aada moodo qof loo hibe inaan qofba la siininba ee bahal uu soo kordhay aada moodeyso, kaasaa Ilaahay uu leeyahay dumarkaas idinka ayaa dhalay, idinka ayaanay beer idin yihiin oo ubadkii idinka farcamaya. Waxaa halkaa laga fahmay ana annisaaa shaqaa'iqu rijaal, dumarkii inay yihiin kuwo laga jeexay ragga, oo dee Ilaahay uhi wakhalaqa minha zawjaha. Nebi Aadam waxa uu ka abuuray kii lamaanihiisa ahaa, oo markaa dee xaaskiisii Xaawa ayaa laga abuuray. Waxaa halkaa aynu ka fahmnoo kale noloshii inaanay soconayn lab iyo dhadig la-aantii. Waxay kaleynu ka fahmnay aayadda dumarka iyo raggu wixii shareecaddu ay sheegtay in raggu uu la dheeryahay mooyaane, intii kale soo hadhay oo dhan way ku siman yihin. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Qofka camal saalixa sameeya, lab iyo dhadig midka uu doonaya ha ahaadee, ee Ilaahay rumaysan, nolol wanaagsan baan noolaynayaa buu Ilaahay leeyahy. Marka Alla kacabsiga iyo taqwada Ilaahay oo loo dhowaado, addoonnimada dhabta ah, intaba way u siman yihiin. Wixii dee Islaamku u kala dheeraad siiyeyna waa loo hoggaansamaya. Waxa uu dumarkiinii idinka keeno idin dhaleen baniina wa xafada, wiilal iyo xafada. Markaa xafadada waxaa lagu fasiray inamada awowga loo sii yahay, oo sidii Ilaahayba ugu bushaareeyey Nebi Ibraahim, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Yacquub baa lagu, Isxaaq baa lagu hibayn doonaa, Yacquub buu sii dhali doonaa xafiidkiiya. Marka waa kuwa wax ka farcamayaan ee fariciinu cidda uu ka imanaya waa dumarka wey. Markaa waa beer, shinidana waxa sita ragga, sidaa darteed baa beer la-aanteed aan midho baxayn. Nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarhakum annaa shi'tum. Dumarkiinu beer bay idin yihiina, dhinacaad doontaan uga taga baa Ilaahay uu leeyahy. Xafada waxaa kaloo lagu fasiray hablaha, oo marka hore xafiid waa asariicu fi lkhidma, qofka xagga shaqada u heelana u jajaban ayaa xafiid la yidhaahdaa. Markaa hablaha waxaa caado u ah inay shaqada uga jajabayiin inamada. Inamo iyo hablo labadaba waa lagu fasiray. Ilaahay nicmada uu idin siiyey taasoo keliya ma ahee, waa tayibaat fara badan oo wax la cuno iyo wax la cabo iyo guryo la gala iyo intaba waa idinku gallabay. Haddaba ma baatil iyo sanam waxba aanay ka jirin oo wax nicmuu idin siinaya aanay jirin baa rumaynaysaan? Ilaahay nicmadiisana waa ka gaaloobaysa. Markaa Ilaahay su-aashaa weydiinaya waa mid dadkaa xumaanta samaynaya uu ku diidan yahay iyo xumaantooda. Wayacbuduuna min duuni illaah, Ilaahay bay caabuday. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa, maa shay bay caabudeen, Sanam laa yamliku lahum, aan u hananaynin, risqan min asamaawaati waalard, wax arsaaqadahoo cirka iyo dhulka midnaba uu uga keenaya aanay jirin shay-an waxba. Walaa yastatiicuuna, mana karayaan inay wax kusoo kordhiyaan. Falaa tadribuu lilaahi alamhaal, Ilaahay tusaalayaal ha u yeelina iyo cid aad la sintaan. Ina Allaha yaclam, Ilaahay waa og yahay wax walba, wa antum laa taclamuun, idinkuna wax aqoonahoo leedihiin ma jiro wuxuu idiin sheega mooyaane. Waxaa halkan Ilaahay uu kaga hadlay cibaadadiisa inuu isagu xaqu leeyahay, cidda dhaawaca ku samaynaysa arrintaasi ka hor imanaysa ee markaa xaqii doonaysa inay cid kale siiso, iyo bal waxa ay Rabbi la caabudeen sida uu u liito ee awoodaha Ilaahay ummadda uu ka dhex xaqiijinayo midnaba aanay u fulinayn. Markaa Rabbi waxa uhi waxay caabudeen inta Ilaahay ka sokaysa wax aan arsaaqad u keenayn samooyinka iyo dhulka midnaba. Arsaaqada Ilaahay wuu xusaa, aayaddan oo keliya maaha, aayado badan buu ku xusaa. Wa huwa yucimu walaa yucam, se Ilaahay aayaddaaba uu ku yihi waxbuu idin siiyaa, laakiin isaga cidina ma raashimayso. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Arsaaqad kama doonayo ilmo bani aadam, Ilaahay isagaaba dee ka arsaaqaya. Arsaaqadu waa insaanku baahida ugu weyn uu leeyahay, waxa uu u ordayo in fara badan oo kamid ee u gaaloobaya u arsaaqada. Haddaba ha ambanin ee masderka arsaaqadii halkay ka timaadaa waa Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Bal waayo waxaana caabudeen jindhe, insidhe, jaamidaad kale oo engegan, intaba marka la isku wada daro midna cir iyo dhultoona arsaaqad kama keeni karo. Arsaaqadani cirka ka imanaysa waa madarkii, tan dhulkuna waa zarcii iyo nabaadkii dee dad iyo xoolaba lagu noolaa. Arsaaqadaa iska daayo waxa ay karaan waxaanay karayn shaynaba, walaa yastatiicuuna ay shay-an, shaynaba ma karayaan. Oo mafcuulkii yastatiicuuna waxa loo gooyey caam, ma kari karaan inay cid u dembi dhaafaan, cid inay cadaabaan ma kari karaan, cid inay arsaaqaan ma kari karaan. Oo maxay haddaa karayaan? Maxaa laga caabudaya haddaba? Markaa waxaad arkaysaa laba arrimood inuu Ilaahay isku dhex wado, nicmooyinku ina siiyuu sheegayo iyo tawxiidkiisa uu ka hadlayo. Markaa waxaa halkaa aad ka faaidaysanaysa tawxiidku inuu yahay masalada Ilaahay uu gundhigayo ee uu sugayo, isbaatinayo, adilada caddaynaysa inuu isagu waaxid yahay oo Ilaaha keliya uu yahayna uu raacinayo. Tusaalayaal Ilaahay ha u yeelina. Oo Carabtu waxay samayn jireen masala, waxay odhan jireen dadku waa raciyad iyo madax iyo boqor u sarreeya, inagu raciyadii bayna sanamyaashan aynu caabudaynaana waa madaxdii, Ilaahay baana usii wada boqora, sidaa darteed waa inaynu isaga usii marnaa sanamyaasha. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. War Ilaahay mathal iyo waxaan isaga cibaado la yeelan ha u yeelina baa Ilaahay u leeyahay. Rabbi waxa uu og yahay annahu laa ilaaha ila Allah wa antum laa taclamuun wa antum tajhaluuna wa antum bijahlikum tushrikuuna bihi hayra. Daraba Allahu, Ilaahay waxa uu yeelay mathalan tusaale, cabdan buu addoon buu ka dhigay tusaale, mamluukan laleeyahay, laa yaqdiru calaa shayin, wax alla waxuu karaya aanu jirin. Waman midna tusaala Ilaahay uu ka dhigay, rasaqnaahu minaa, xagga yaga aanu ka siinay, risqan xasanan, arsaaqad wanaagsan, fa huwa yunfiqu, wuxuu ka bixinayaa, minhu arsaaqadaa ayuu wax ka bixinayaa, siran wajahran, si hoose iyo si muuqaala labadaba. Hal yastawuuna, dadkaasi miyay siman yihin? Ma sinna. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad kule xaqu caddeeyey. Bal ka kaalay oo akharuhum, dadka intooda badan, laa yaclamuuna, ma garanayaan daliilkaa loo caddaynayo. Halkan Ilaahay waxa uu ku caddaynayaa tusaale kale oo lamida kaynu kusoo marnay aayadda 71. Ilaahay waxa uu leeyahay qofka addoonka ah ee aan wax adduunyaa lahayn iyo qofka Ilaahay uu ku galladay arsaaqad badan ee isna ku intifaacaya ummadana siinaya, labadaasi miyay siman yihiin xagga tasarufka iyo dhaqdhaqaaqa? Maya, ma sinna. Labadaa qofa bani aadamkii sidaanay u sinayn, sanamka halkaa yuurure ee wax uu hayaa aanu jirin iyo Ilaaha cid walba arsaaqaya ee cid walba nicmada ku galladaya, dee labadaasina ma sinna. Haddii aad diideen labadaa qofa bani aadamka ee midina addoonka yahay faramadhan, midina uu yahay qofkaa taajirka ama nicmada badan haysta, inaanay sinayn haddii aa idinkuba qiraysaan oo leedihiin labadaasi ma sinna, Dee ogaada, Ilaahay iyo makhluuqa kale la wadaajiyeyna ma sinne eh. Ilaahay baa mahad leh oo xaqaa uu idin caddeeyey mahad ku leh. Waxaa kaloo Ilaahayna barayaa inaynu idhaahno quuluu alxamdu lilah, alxamdu lilaahi dhaha. Marka laydin iftiimiyey daliilka iyo tusaalaha, dadka intooda badani ma garanayaanoo waa kuwaa kasii jeeda. Ilaahay baynu baryaynaa inuu naga yeelo xaqa kuwo aada u fahma una soo jeeda mathalka iyo tusaalaha Qur-aanku u iftiiminayo u caddaynayo. Qur-aanka waxaad arkaysaa iyadoo Ilaahay tusaalayaal dhexdiisa uu ku yeelayo. Tusaalahaasina runtii waxa uu yahay mid ka dhigaya shaygii laguu sheegaye la fahmaya uun ayuu mid la arkayo oo maxsuus ah ayuu ka dhigaya. Wixii macquulka ahaa ee la garanayay buu maxsuus ka dhigaya, wax la arkayo. In badan baana Ilaahay Qur-aanka uu yeela wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Dadka aqoon-yahankaa unbaa fahmaya buu Ilahay yidhi, kii kale waa iska dhagatiraya. Wadaraba allaahu, Rabbi waxa uu yeelay mathalan, tusaaluu ka dhigay rajulayni, laba nin, axaduhumaa, midkood labadaa nin, abkam, waa mid aflaawo ah, aan hadal lahayn, laa yaqdiru calaa shay, waxuu karayaa ma jiro, wa huwa isagu kallun, culays baabu ku yahay calaa mawlaahu, kii isaga iska lahaa amaba sayidkiisa ahaa, aynamaa yuwajihu, dhinac kasta oo uu u jeediyana, laa yaati bikhayrin, wax khayra lama imanayo. Hal yastawii huwa, kaa iyo miyay siman yihiin, waman ya'muru bilcadl, Ilaaha cadaaladda faraya, wa huwa calaa siraatin mustaqiim, waddo toosanna ku suganoo ummadda ugu baaqaya jidkaa islaamnimada. Rabbi halkan tusaale waxa uu ku bixiyey laba qof oo midi uu yahay mid xagga hadalka uu kaba xidhan yahi, oo markay nudqi iyo hadal ay noqoto aan waxba karayn, ciddii kale xigtadiisa ahaydna aan waxba u tarayn, oo awooddii kale ay ka xidhantay. Markaa qofkaa kalunbuu culays ku yahay. Kalligu waa culays. Qofkaa kale hadduu soo qabto oo dhinac uu u jeediyo oo uu idhaahdo halkaa ka hawlgal hebelow, wax alla wuxuu ka hawlgelaya wuxuu faa'iideynaya ma jiro. Laa yaati bikhayrin, khayr lama imanayo hadduu bari u jeediyo, hadduu galbeed u jeediyo, dhanna waxba kama soo kordhinayo. Idinkaa laydin weydiiye, Ilaahay waxa uu leeyahay qofka cadaaladda faraya ee dadka waddada wanaagsan ku hanuuninaya iyo kaasi miyay siman yihiin? Labadaasi si aanay sidaanay u sinayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sanamka yuurura ama makhluuqa la caabudaya ee aan tasaruf lahayn labadaasina aanay u sinayn. Oo Ilaahay wax ummadda waxa uu farayaa alcadaala, alcadl, waa cid waliba xaqay leedahay oo la siiyo. Awalan Ilaahay xaqa uu leeyahay oo la siiyo, makhluuqa oo qof walba xaqiisa la siiyo, dulmiga iyo gardarrada oo la iska daayay, ilan dulmiga u weyni waa gaalnimada. Ina shirka la dulmun cadiim. Siraadka mustaqiimka Ilaahay addoomaha uu ku hanuuninayaana waa kaa dadka mu'miniinta ahay maalintiiba 17 jeer, 17-ka ragcadood salaaday tukanayaan ay ku akhriyayaan, ay leeyihiin ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay ow jidkaa toosan nagu hanuuni. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicu subul. Walilaahi gaybu asamaawaati waalard, Ilaahay waxa u sugnaaday waxa ku maqan samooyinka iyo dhulka. Wamaa amru saaca, qiyaamada arrinkeedu ma ahaanin ilaa ka lamxi lbasar, isha bidhiqdeedoo kale unbuu ahaaday marka qiyaamadu istaagaysa siday u dhaqsiso badanta, aw huwa aqrab, amaba waa kasii dhowi badan yihi. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba isaga ayaa karo, wax dee dhibayaa ma jiro. Wallahu akhrajakum, Ilaahay waxau idinka soo saaray bani aadamow min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin calooshooda, laa taclamuuna shay-an, waxba maydaan garanayn. Wajacala lakum asamca, maqalkuu idin yeelay, maqalkaa wax ku maqlaysaan, walabsaara iyo indhaha iyo aragga, walaf-idata iyo quluubta, lacallakum tashkuruun, si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Waxa uu ku caddaynayaa Rabbi labadan aayadood calaa kamaali cilmi wa qudratihi cala alashyaa, in awooddiisa aqoontiiyo cilmigu ay dhammaystiran tahay, awooddiisa cilmigu, awooddiisa kartiyeedna ay dhammaystiran tahay. Waa laba arrimood oo insaanku Ilaahay marti uuga yahay, oo haddii ay tahay cilmi, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila, cilmiga wax yar baa laydin siiyey baa Ilaahay uu leeyahy. Ilaahay unbaa marti uga tiina uga fadhidaan wixii ay heshaan, ama cilmi diineed ama cilmi adduunyo.
Te isagunbaa idin siinaya, waana wax yaroo kooban. Awoodda insaankuna waaba iska yar tahay. Wakti aanu awood iyo aqoontoona lahaynna Ilaahay halkanaabuu ku xusay. Rabbi waxa uu leeyahay oo isaga u sugnaaday oo uu og yahay samooyinkiiyo dhulka waxa ku maqan. Bani aadamku inta uu doonaba qalab ha isku hagaajisto, hana samaysto horumar uu sheeganayo inay tahay taqadum iyo farsamooyin lasoo kordhiyo la yaab leh, qaar maqalka kordhiya iyo qaar aragga kordhiya intaba, haddana haybu samaawaati waalard dee ma ogaan karayaan waxa samooyinka iyo dhulka ku maqan. Ilaahay waxa uu leeyahay qiyaamada dambaysa warkeedaan idiin sheegayaa marka ay dhacayso waa ka lamxi lbasar, wamaa amrunaa ilaa waaxida ka lamxin bilbasar, waa isha biriqdeeda un amaba waabay kasii deg deg badan tahay. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Dee ahaw buu odhanayaa, shaygii wuu ahaanaya, awooddiisana wax hor joogsanayaa ma jiro. Insaankiiba haddaba Ilaahay u ka hadlay iyo isagoo ku jira uurkii hooyadii, oo maanta haddii uu sheeganayo inuu wax garanayu doodi karayu awood leeyahay, waktigaa waxna aan garanayn awoodna aan lahayn. Hadda Ilaahay waa Ilaaha idinka soo saaray min butuuni ummahaatikum buu Ilahay yidhi, hooyooyinkiin caloolahooda. Caalamka had iyo jeer uurka hooyada iyo ubadku markuu ku jiro Qur-aanku waa xusaa. Sababtu u xusayaana waxa weeyaan xigmadeeda dheeraadkaabay leedahay. Waa caalam dhan insaankii uu soo marayo, kusoo abuurmayo, kusoo dhammaystirmayo, ruuxdii lagu soo afuufayo, oo kan adduunyada oo kale ah noloshuu kan ku qaadanayo ayuu kaasoo kalena kusoo qaadanaya. Jurhuumadaa yar ama alxayawaan lmanawi, xayawaankaa yara laydhaa aabbaha ka imanaya iyo manawiga laydhaa iyo albuwayda taayare laydhaa hooyada ka imanaysa ayaa riximkii hooyada isugu tegaya, dabeetana way isla falgelayaan. Muddadaa cayiman ee kala gaargaarkaabay maraaxil marayaan, maray candhuuf yihiin, maray in hiliban yihiin, kol lafii loo samaynayo, kol ruuxdii lagu afuufayo. Intuu dhammaystirmay kadib, iyadoo Ilaahay uu diyaariyey dheeftii uu halkaa ku qaadanayeyna ee miisaanayd, uma sabiila yasara, waddaduu soo mari lahaana Ilaahay kuma caburinin oo kuma baktinina, wuu u sahlay. Hadduu nebi yahay iyo hadduu qof saalixa yahay iyo hadduu boqor yahay, mid waliba halkaasuu markaa kasoo gudbay. Sawirka markaa ay lahaayeen baa Ilaahay uu sheego, waxau ihi: hal ataa cala alinsaani xiinun min addahr lam yakun shay-an madkuura. Bani aadamkii waxaa soo maray wakti aanu ahaynba wax la sheego, dee waa waktigaa uu ku jiray uurka hooyadii candhufta yar u ahaa wey. Halkana Ilaahay waxau ihi: laa taclamuuna shay-an, waktigaa haddaa maanta aqoon ku faanaysaan aa uurka hooyadiin ku jirteen aqoon maydaan lahayn. Huwa aclamu bikum id ansha'akum min alard waid antum ajinatun fii butuuni ummahaatikum falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Ilaahay isagaa idin yaqaano kolkuu aabihiin ciid ka abuuray, idinkana candhuuf idinka abuuray, dabeetana caloosha hooyadiin idinku soo barbaariyey. Haddaba isagaa idin yaqaana, ha isu ammaanina buu Ilaahay leeyahy. Oo Ilaahay waxba ha iska dhaandhicinino, ha isu sharxine, wuu ku og yahay waxaa tahay oo wakti aanad isogeyn buu isagu sidaa maraaxilkaa kuu soo marinayay. Markaa halkan waxa Ilaahay uu ka hadlay nicmooyinku insaankii ku galladay iyo dareemayaasha iyo dhulka layaab kale uu ku fikirayo. Wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida lacalakum tashkuruun. Maqalkiibuu idin yeelay, araggii iyo quluubtii. Waa meelihii madaarigtuu qofku wax kusoo qabsanayay. Haddii ay tahay maqalkii iyo araggii oo dee wax ku record garaynayo, iyo quluubtii uu ku fikirayay, iyo kombyuutarka rabbaaniga ah ee maskaxdii, wixii oo dhan baa Ilaahay u diyaariyey. Intaa markuu isugu dubariday ayuu noqday kolkaa mid wax baran kara, waxna fahmi kara, aqoonna yeelan kara. Haddaba kuwan siinta Ilaahay uu ku siiyey xubnaha la yaab kale ee cid kale aanay kaa cawilayn, iyo dhammaystirku kuu dhammaystire qaar nuqsaansan aanu ka dhigin, ilaan dadka qaar baa indhaloo dhegalo, qaar baa waalan, iyo sahlidda uu kuu sahlay culumtan aad ku faa'iidaysanayso, intuba waa nicme. Ilaahay waxa uu leeyay lacalakum tashkuruuna, si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Oo dee waa nicmooyin u baahan shukri. Oo kolka u horeeya qofkii waxa uu ku ogaanayaa, wuu ku fikirayaa, dabeedna insaan karaamale buu noqonaya. Intaa kadibna waxa uu ogaanayaa waxyaabaha nicmooyinka ah ee uu ku baranayo, sida tawxiidka Ilaahay, cilmigii waxyiga iyo culumtii kale iyadana uu adduunyada wax ku faa'iidaysanayay. Alam yarow, miyaanay arkaynin dadku, ila tayri, shimbiraha, musakharaatin fii jawi asamaa, iyada oo la sahlay hawada.
Maa yumsikuhunna ila Allah, Ilaahay mooye cid kale ma hayso. Ina fii dalika la aayaat, kaa calaamooyin baa ugu sugan, liqowmin yu'minuun, cidda Ilaahay rumaynaysa. Allahu jacala lakum, Ilaahay waxau idin yeelay, min buyuutikum, guryihiina, sakanan, meel aa ku xasilaysaan. Wa jacala lakum min juluudi lancaam, nicmoolayda hargaheediina buyuutan, guryuu idinka dhigay. Tastakhifuunahaa, waa fudaysanaysaan, yowma dacnikum, maalintaa guuraysaan, iyo wa yowma iqaamatikum, maalintaa negidihiin. Wa min aswaafihaa, suufkii idaha, wa awbaarihaa, iyo raantii geela, iyo wa ashcaarihaa, iyo dhogortii riyaha, intabana Ilaahay waxau idinka dhigay asaasan, wiciyad iyo bagaash, iyo wa mataacan, alaabo, ilaa xiinin, ilaa inta adduunyada ku nooshihiin. Ilaahay waxau ina tusayaa awoodihiisa layaab kalo. Waxa uu leeyahy bal shimbiraha eega, hawada Ilaahay uu sakhireed sidaa baalasha u kala bixinaya ee aan soo dhacaynin. Caadaysiga aynu caadaysanay baynu la qabsanay, hadday cusboonaan lahaayeen dee layaab bay nagu noqon lahaayeen. Diyaaraddaa duulaysaaba maalintii ay ugu horreysay aynu aragno waa tii dadka qaarkood waddanka ku noole ku sheegayeen coomaadayaal duulaya. Marka wixii cusubiba cajaa'ibtiisuu yeelan lahaa, laakiin laqabsigan ayaa qofkii aanu u fikirayn. Aayaad baa ku sugan baa Ilaahay uu leeyahy. Mar kale Ilaahay indheheenna waxa u jeediyey bal barwaaqada aynu haysanay aynaan aada uga fikirayn. Guryihii sakan baa Ilaahay idinka dhigay. Sakan waa meel lagu nasanayo, maskaxdii bani aadamku ay ku nasanayso, cawradiisii uu ku asturayo, isaga iyo ehelkiisuba ay degayaan. Guryuhu qiimahay leeyihiinna waxaa garanaya qofka runtii qaxoonti mara ama mashruudka ahe, dee mastaafurkaabaa garanaya ama suuqa taagan. Sidaa darteed buu Islaamku ka dhigay guryihii xaraman aaminan, meel degan oo aan la ogolayn in lagu basaaso oo qofka markaa laga eego oo isaga oo aan ogolayn amaba la iska gala idan la-aan, oo intaba dee edabta ay leeyihiin Suuratu Axzaab iyo Suuratu Nuur iyo haddii aad aragto aada u fahmayso. Nicmoolayda hargaheed intoo idiimaysaan oo magdisaan oo dhogorta ka riftaan baa ka dhigaysaan guryo oo dee la isku talaya, heensatolo la isu marinaya. Carabtu gaar ahaan xadaaraday waktigaa lahaayeen bay ahayd oo teendhooyin bay ka dhigi jireen sida shiraaq oo kale ah, intay isku wada taxaan hargihii oo dee la idiimeeyey. Markaa nicmooyinkaa Ilaahay indheheenna u jeedinayo inaynu ku baraarugno oo aynu ku mahadnaqno ayaa waajiba. Nicmooyinka Ilaahay uu nagu galladay ayaa uu ku xusayay halkaa hore. Nicmooyinkaasoo runtii qaybo kala duwan leh, wax la cunayo, wax la cabayo, dad iyo xoolo intaba leh. Nicmooleyda khayraadka ku jira, khayraadka xoolaha ayaa halka hore Ilaahay uu kusoo xusay, oo in bangalooyin iyo teendhooyin la dhisanayo hargahooda laga samaysanayo. Wa min aswaafihaa wa awbaarihaa wa ashcaarihaa, suufkeeda iyo wabarkiiyo shacarka intaba ahaathan wa mataacan baa laga samaysanayaa buu Ilahay. Markaa suufku waxa uu ahaa dhogorta idaha, wabarkuna ama awbaartuna waa dhogorta geela, raanta geela, iyo shacarka oo ah looda iyo riyaha. Haddii ay dhogor badan yeeshaan, way yeeshaan mararka qaarkood raan dheere, toodaasay noqonaysa. Ahaafkaasi waa shay alaaba, wax la goglado, wax la huwado iyo shay la dhisto, sibraaradii biyaha lagu dhaansanayay, kuwii caanaha, intiiba waa wiciyad weeye. Ilaa muddo baa Ilaahay uli oo inta dee dadku adduunyadan joogaan. Wallaahu jacala lakum, Rabbi waxau idin yeelay, mimaa khalaqa, waxyaabaha makhluuqaadka ah oo abuuray, dilaalan, hadhar buu idinka sameeyey. Wa jacala lakum min aljibaal, buurihiina wuxuu idinka sameeyey, aknaanan, guryo iyo godad waaweyn oo gashaan. Wa jacala lakum, waxa Ilaahay idin yeelay, saraabiila, dhar, taqiikum alxara, kulaylka idinka ilaaliya, dhar kulaylka idinka ilaaliya iyo qabowgaba. Wa saraabiila taqiikum ba'sakum, iyo dhar idinka ilaaliya dagaalka oo laga gashado dagaalka. Kadalika sidaasaa yutimu nicmatahu calaykum, nicmadiisa saasuu Ilaahay idinku dhammaystiraya, lacallakum tuslimuun, Ilaahay inaa u islaamtaan baa u dhowdihiin oo laydinka rajaynayaa markaa nicmooyinkaa faraha badan eegtaan. Waxyaabaha uu Ilaahay idinku galladay waxaa ka mid ah harhka. Harhkii ha u qaadanin wax sahlan. Waxaa aada u garanaya nicmadiisa qofka kulaylka maraya ama banka jooga ama meesha saxraagaa jooga. Naftii marka ay soo tabcaantay iyo xoolihiiba isaga ayay ku nasanayaan, ugama dhaca hoyga loo hoyanayo lagu nasanayo. Sidaa awgeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka uu diidanaa Ciddii ka waxyeelaynaysa harhka ah oo ittaqu laacinaan buu lahaa, labada nacdasha keena saxarada iyo kaadida hala fadhiisanina, waddada iyo harhka dhirta. Inuu qofkii saxarada iyo kaadida la fadhiisto waxay keenaysaa dee in la nacdalo oo la yidhaahdo intoo nacdal dusha looga tuuro qofka halkan sidan u kharibay keebuu ahaa. Markaa nolosha iyo nadaafadda ayaa islaamku uu ku dadaalaya muhiimadda ay leedahay awgeed. Mar kale dhirta beerideedu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda ku guubaabinayay, siiba ta midhaha leh, isaga oo tilmaamayay shay kasta oo wax ka cuna inuu ajri ka helayo qofkii geedkan beeray. Godad baa Ilaahay uu idinka sameeyey buuraha aknaanan, kiniga meesha dugsiga unbaa laydhaa, guriga laftiisana waa lagu tilmaamaa. Markaa iminka waa qalcado iyo guryo nag ah oo markuu qofku musaafirka yahay roobka iyo dhaxanta iyo buurtaa hoosteeda uu ka gelayo dee dhulka buuralaydaa. Nicmooyinka kale Ilaahay uu idin siiye waxaa ka mid a saraabiila taqiikum alxar. Markaa sarbaalku waa dharkan la xidhanaya, ama khamiis ha ahaado ama nooc kaleba, dharaa xidhataan ayaa Ilaahay uu idin baray habka loo samaysanayo ama loo warshadaynayo ee loo falkinayo. Markaa nicmooyinkiibaa Ilaahay uu ku daray dharka ah kulaylkiiyo qabowgaba ka ilaalinaya, oo insaankii jidhkiisii inuu halaago kulayl iyo qabow ku halaago looma ogola, ee waa inuu raaxaystaayoo dee uu gashadaa dharka ah. Mar hadduu Ilaahay inoogu manno sheegtayna dee nicmooyinkiisuu ka mid yahay dharkani xidhashadiisu. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, ilmo bani Aadamow qaata quruxdiinaba Ilaahay aayaddaa uu ku uhi waa dharkiie mar kastoo cibaadaysanaysaan. Qaawanaantu qurux ma leh, sida gaaladu ay iminka in badan sameeyaan ama naagahooda ay u qaawiyaan, ay ka dhigaan badeecad ay wax walba ku iibgeeyaan, taasi nicmadii Ilaahay ay ka dulboodeen weeye. Waxaa kaloo Ilaahay idinku galladay saraabiila taqiikum ba'sakum, dhar aa iskaga ilaalisaan dagaalka. Oo waxaa jirayay qalab la yidhaahdo duruuc oo dadku intay gashadaan ragga dagaalamaya waranka iyo seefta iyo leebabka iyo waxyaabaha ka ilaalinaya, sida imikaba ay u dhacdo qalab ciidamada loo geliyo oo laga gashado rasaasta. Ilaahay waxa uu intaasoo dhan ku tilmaamay nicmo inay tahay, nicmadaana uu inoo dhammaystiray lacallakum tuslimuun, si aa u islaamtaan oo dee qofka intaasoo arrimood hoos u eega ee garta in Ilaahay uun ummaddan uu ku galladay oo cid kale oo siinaysa arrimaha aanay jirin, dee inuu Ilaahay u hoggaansamo oo uu isaga adeeco oo uu iskaga hadho waxyaabaha kale oo dhan. Fain tawallow, haddii ay sii jeedsadaan, fa innamaa calayka albalaaqu lmubiin, Nebi Maxamedow gaadhsiin cad baa dushaada inaad dadka xaqa si cad u gaadhsiiso. Yacrifuuna nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisii bay garanayaan, uma yunkiruunaha, markaasay diidayaan, wa akharuhum alkaafiruun, intooda badani waa dad gaalaa buu lahayn. Rasuul Allahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam si gaaraa Ilaahay ula hadlay, waxa uu leeyahay waxyigan aan kugu soo dejiyey sidaa uu yahay baad u gaadhsiinaysaa dadka. Marka aad gaadhsiiso ciddii sii jeedsatana adiga xilkaama saarna, musiibadu iyaga ayay ku eg tahay. Intaasoo nicmo ah Ilaahay baa ku galladay, way garteen, dabeedna waa inkirayaanoo way diidayaan. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Way diideen buu Ilaahay yidhi, wastayqanathaa anfusuhum, iyadoo nicmadaa ay garatay nafahoodu, nicmadaa iyagoo fahmay Ilaahay xaggiisa inay ka timid bay haddana shukrigeedii diidan yihiin. Deed gaalaa Ilaahay uu ku xukumay. Markaa nin reer baadiyaabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yimi oo waxau ihi bal ii sheeg wax qur-aanku ku dul akhriyay, wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana, Ilaahay guryuhu wuxuu idinka sameeyey guryo aa ku nasataan buu idin sameeyey. Kii reer baadiyaha markaa waxau ihi nacam. Wa jacala lakum min juluudi alancaami buyuuta, kii reer baadiyaha baa yidhi nacam. Kadalika yutimu nicmatahu calaykum lacalakum tuslimuun. Intaa markuu gaadhay nebigu fawalla alacraabiy, ninkii reer miyiga ahaa uu iska sii jeesta waa dhaqaajiyey uun. Ilaahay baa markaa soo dejiyey yacrifuuna nicmat Allahi uma yunkiruunaha. Ninkaa reer baadiyaha haddii sababta lagu sheegay, dee cid kasta oo Ilaahay nicmooyinka uu ku galladay ku mahadnaqila fahmina la oo dee fidradoodii iyo abuurkoodii u leexday, ayadda waa lagu fasiraya. Wa yowma maalin xus Nebi Maxamedow nabcathu min kulli ummatin, Ummad walbaanu ka soo saarayna shahiidan, mid markhaati ku ah. Uma laa yu'danu, loona ogolaan maayo intaa kadib, liladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa, inay cudurdaar soo qadimaan. Walaa hum yustactabuun, lana canaanan maayo oo wax canaana oo haddii ay idhahdaan hana la canaantana laga yeeli maayo. Waidaa ra'a aladiina dalamuu alcadaab, daalimiintii markay arkaan buu Ilahay yidhi cadaabka, falaa yukhafafu canhum, laga fududayn maayo, walaa hum yundaruuna, loona kaadin maayo. Halkaa Ilaahay waxa uu ku xusu kaga warramay caalamka soo soconaya ee geediga xaggiisa aynu u nahay. Insaankuna had iyo jeer aad buu u xiiseeyaa waxyaabaha mustaqbalka ku saabsan. Haddii la idhaha cid baa wax saadaalinaysa ama wax mustaqbalka ku saabsan ka warramaysa, aad bay u dhegaystaan. Oo inta faraha badan dadka khuraafaadka iyo faaliyayaasha iyo kuwaas ay wax ka raadiyaan, waxa waa dad ku harawsanaya inay uga warramayaan mustaqbalka. Marka haddaba dadkaa baadilka sheegaya inay waxba ku meeraystaan maahaen waxba u haynin in ka warhayni, Ilaahay baa siinaya ummadda warbixintii rasmiga ahayd ee kasoo fulaysay min alcaliimi alkhabiir, Ilaaha xogogaalka ah ee wax walba u warhaya. Markaa Rabbi waxa uu ka warramay bal suuradda iyo nawciyadda uu leeyahay maalinka qiyaamo, iyo dadkii halkan markii ay joogeen aan ogolayn Ilaahay inay addoommo u noqdaan, maalintaa siday u walaacsan yihiin iyo waxa ay ku fikirayaan iyo dhexdooda siday isu eedaynayaan. Taasaa Ilaahay uu inooga sii warramaya, waana war sugan wey. Bal haddaba Nebi Maxamedo, waxaad u sheegtaa maalinka aanu ummad walba kasoo dhex saari doono mid shahiida. Shahiidkani waa markhaati, wa shaahidin wa mashhuud. Dadkuna labadaasay maalintaa u qaybsan yihin, mid markhaatiya iyo mid lagu markhaati yahay. Rusushii iyo ambiyadii iyo qofka xataa xubnihiisii intoo dhamiba markhaatiyaashay ka mid yihiin. Marka dabeetana markhaatigaasi markhaatigiisii uu furo ciddii diiday iyo ciddii rumaysay. Kuwii gaalada ahaa ayaan loo ogolaanayn cudurdaar, oo dee qofka haddii cudurdaarka laga aqbalayo ama la canaananayo waa ha ka soo reeyo, inay ka soo reeyaan cidina ma doonayso. Kuwaa daalimiintii markay cadaabka arkaan laba arrimood bay miduun doonayaan, in laga fududeeyo iyo in loo kaadiyo, bal in yar ha yar nasteene, midna ma jirayo. Waidaa ra'a aladiina ashrakuu shurakaahum, kuwii gaalada ahaa kuway caabudayeen kolkay arkaan, qaaluu waxay odhanayaan: rabbanaa, ilaahayagiyow, haa-ulaa'i shurakaa'unaa, kuwaasi waa kuwaanu caabudayna, aladiina kunnaa nadcuu min duunik, kuwaanu adiga inta kaa sokaysa caabudayna wey. Fa alqow ilayhim, kuwii la caabudayay baa waxay kuwaa ugu jawaabeen alqowla hadal, innakum lakaadibuun, been baa sheegaysaan bay yidhahdeen, inamaydaan caabudayn. Dadka baatilka ku wada soconaya waynu aragnay adduunyada lafteedaba iska horimaadkoodu inuu dhaqso badan yahay. Marka caalamkaa dambe ay u gudbaanna foolxumada ay leedahay xaaladooduba halkan Ilaahay uu kaga warramay. Waxalla wixii caabudayay cid aan Ilaahay ahayn iyo kuway caabudayeenba la keen, bartan bay isugu yimaadeen. Meesha Ilaahay qaad weyna masaafadeebay la eg tahay, sawirkeedu waa noocee, runtii waa caalamaynaa gaadhin wey. Markaa kuwaa ay caabudayeen baa ay ashkataynayaan, Ilaahay ow kuwiina lumiye waa kuwan bay idhahan, halkan ay ka muuqdaan. Iyagiina waxay idhahaan war been baa sheegaysaa, annagana maydaana caabudaynin. Markaa waa la kala gaaloobay, waana la isdiiday. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yawmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Marka halkaa waxaa Ilaahay ummadda ugu muujinayaa intii ay ku dhici lahayd asmaddaas iyo musiibadaa weyn ee meel loo ciirsado aan lahayn, maanta ayay dadku halkan joogaane inay ilaahooda si toosa ugu xidhmaan oo jin iyo insi iyo xayawaan iyo waxaan kale ay caabudayaan intaba ay iskaga hadhaan. Ilaahay baynu baryaynaa inuu naga yeelo kuwa ku toosan waxyigaa samaawigaa ee isaga keligaa caabuda. Shirkiga ama gaalnimada iyo foolxumada ay runtii leedahay ayaa Ilaahay uu kusoo xusayay halkaa. Gaalnimaduna way runtii noocyo badan tahay, laakiin guud ahaanteedaba marka la eego waa musiibo ku habsatay ilmo bani aadam, iyaguna runtii sabab ay u yihiin. Aakhirana Ilaahay uu aada uga warramayo cuqubada adag ee la kulmaysa. Marka shirki lasoo qaado dadku yay sawiran sanamyaashii berigii hore oo keliya Laakiin waxaan Ilaahay loo shariig yeelayaa noocyo badan buu leeyahay. Ma rabitaanka qofka ayuu noqonayaa iyo hawadiisa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Mar shayaadiin baabuu noqon karaa, mar bani aadam laftii baaba sheegan karaa inay yihiin ilaahyaal. Oo maanta marka la eego waxyaabaha laga caabudo Hindiya oo kale, dee runtii aada iyo aad bay u yaab badan yihiin, oo sanamkii laftiisii oo kalare iyo bidabale iyo dad soconaya iyo lo soconaysa iyo xayawaan bay dadku dul fadhiyaan, qaar baa jiirka caabudaya. Wax alla waxaasoo dhami waa insaankii oo caqliyaddii fiicnayd ay runtii ka luntay iyo fikirkii fiicnaa. Bal haddaba wixii la caabudayay, Ilaahay waxau uhi wa alqaw ila Allah, Ilaahay xaggiisa waxay u qadimeen yowmaidin maalinta assalama, inay hoggaansameen. Wadalla canhum, waxaa ka lumay maa kaanuu yaftaruun, xalla wixii beenta ahaa ay abuuranayeen. Aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wasadduu can sabiili illaah, jidkii Ilaahayna oodee hor joogsaday, zidnaahum cadaaban, cadaab baanu u kordhinay, fawqa alcadaab, cadaab kale kasii sarreeya, bimaa kaanuu yafsuquun yufsiduun, fasahaadkii ay samaynayeen darteed. Labada qolo, kuwii wax caabudaya, kuwii la caabudaya, labaduba way is eedeeyeen markay Ilaahay hortiisa yimaadeen. Maalintaa Ilaahay waxa uu leeyahy kii Ilaahay caabudayayuna Ilaahaaga raac, kii cid kale oo makhluuqa caabudayayuna makhluuqaaga raac. Markaa qofkii Ilaahay u sujuudi jiray unbaa soo hadhaya maalintaa, oo Ilaahay suu ku meelaynayaa meeluu ka raali noqdo, kuwa kalena qayla ka dhammaanaysa. Dabeedna kolkay arkeen qofkii muslimka ahaa ee Ilaahayse u hoggaansanaa adduunyadii wanaagga uu la kulmay halkaa Ilaahay uu ku siiyey kolkuu arko, markaasay dabeedna inay hoggaansameen caddaysanayaan. Wa alqow ila Allahi yowmaidin isalam, alistislaam waalinqiyaad, maalinkaa inay hoggaansameen ee Ilaahay adeecayaan bay sheegteen. Laakiin waa goorma? Waa goor ay soo taabteen xaqiiqadii, waa wakti aan laga aqbalaynin. Halla wixii ay abuuranayeenna way iftiraag iyo been abuuradkiina way waayeen. Markaa intii hore waxay ahaayeen dar aan dhegana lahayn, quluubna lahayn, laakiin maalintaa aad bay dhegahooda u furan yihin, indhahooduna aad bay wax u arkayaan. Ilaahay oo aad baanu ku adeecaynaa bay leeyihiin. Waa dadkii gaaladaha adduunyadii la kari lahaa. Asmic bihim wa absir yawma ya'tuunana. Maxaa aad bay u maqal badan yihin, aadna way u arag badan yihiin maalintaa qiyaamahay noo imanayaan buu Ilahay. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wasamicna. Madaxa iyagoo hoos u fororinayabaa waxay leeyihiin Ilaahayow waanu maqalnay oo waanu aragnay wixii aada noo sheegaysa. Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Kuwii gaaloobay buu Ilahay yihi wasaduu can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa xaqa ana dadka ka hor joogsanaya waxaan u kordhiyey buu Ilahay yihi cadaab mid kale kasii sarreeya, bimaa kaanuu yufsiduun, fasaadkay samaynayeen darteed. Waxaa halkan Ilaahay uu ku caddeeyey qofku hadduu Ilaahay ka gaaloobo inaanu xaq u tudhayn. Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dhimma. Wakadalik dadka mu'miniintiina waa sidaa. Qof muslima iyo islaamnimo midnaba wanaagay u gelayaan ma jiro. Waxaa kaloo aynu aayadda ka faa'iidaysanay qof kaafir ahoo Ilaahay ka gaaloobay inaanu islaax keenayn, oo laba arrimood oo kala fog weeye, alkufru waalislaax. Isagoo naftiisii kharibay oo gaalnimo ku kharibay inuu wax islaaxiyo ha ka eegin. Sidaa darteed baa Ilaahay markuu waxyigan keenay iyo nidaamkan islaamka uu la doonaya caalamku inay ka badbaadaan ifsaadka. Maanta markii ay gaaladu diideen waxyigaasi inuu noqdo mid caalamka wada gaadha, iyagu wixii ay soo kordhiyeen waa inaga arkayna inay caalamkii ku wada fasahaadiyeen. Mar la dagaalamayo, faqrigii iyo musiibadii iyo dayqa iyo cidhiidhiga ummaddu ay gashay, xallo waxaa ahdaafe ay culayska saarayaan ay dhaqaalaha ku bixinayaan, intoo dhamiba waa ifsaadkaa wey. Ilaahay wuxuu yihi kuwaa haddaba xumaanta intay sameeyeen dadkana ugu baaqaya iyo gaalnimada cadaab baan u laban laabaya. Wa yawma nabcathu buu Ilahay yihi maalinka aanu soo saarayno, xus Nebi Maxamed oo kasii waran, fii kulli ummatin shahiidan, ummad walba mid markhaati ku ah calayhim iyaga oo min anfusihim ka mid ah iyaga ayaanu soo saari. Waji'naa bika, Nebi Maxamed oo adigana waanu ku keeni doonaa yowmaidin shahiidan, adigoo ku markhaatiya calaa haaulaa ummadan. Wanazalnaa calayka alkitaab, qur-aankan aanu kugu soo dejinay, tibyaanan likulli shay, Shay walba isagoo caddaynaya, wahudan hanuun isagoo ah, waraxmatan iyo naxariis, wa bushraa iyo bushaaro lilmuslimiina dadka Ilaahay hoggaansamay. Waxaa halkan Rabbi uu ka warramay subxaanahu wa tacaala maalinkaas dambe ee qiyaamaha iyo xaaladaha u gaara iyo dadkii in ay laba qaybood noqonayaan, qolo markhaati lagu yahay iyo dad markhaatiya. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Rusushii iyo ummadii loo dirayba waa la weydiinaya. Markaa shahiidan calayhim min anfusihim, ummad walba rasuulkii oo markhaati ku abaa imanaya. Adiguna rusushaasunbaad ka mid tahay Nebi Maxamed oo adigoo dadkii laguu diray ku markhaatiya, qaarna u markhaatiya ayaad soo xaadiraysa. Markaa Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam maalintaa cidna wuu u markhaati furaya, wuu u ergeynaya, waa u shafeeco qaadaya, darkiisuu ka waraabinaya. Dadna maalintaa waxa uu leeyahay ima sheegtaan, sida dee xadiidkaba uu ku caddeeyey, qaar baa intay xawdkayga ku soo arooraan iyo halka biyaha qaaliga ee layaab kale aan dadka ka waraabinayo ayaa sanka lagu dhufanaya, xaggaasaa loo duwaya. War waa ummadaydiiyo soo daaya markaan idhaahdana waxaa la odhanayaa diintiibay dabadaa bedeleen oo ay ku camal fali waayeen, ay ka baydheen, Allaha halaagay fogeeya buu markaa leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. La haystayaal aan la maarayn karaynin inay yihiin ayuu arkayaa. Waji'naa bika shahiidan calaa haaulaa. Sawirku maalintaa iyo xaaladdu aad bay u adagta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu Cabdillaahi bnu Mascuud ku yidhi, bal suuraddan la idhaa suuratu nisaa igu dul akri. Wuu ku dul akriyey. Markii uu dabeedna gaadhay fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, aayaddaa markii uu gaadhay buu nebigu yidhi xasbuk, bal halkaa ku daa. Markaasaan arkay buu yihi nebiga oo ilmaynaya oo indhihiisii ilmo ay markaa ka timid oo dareenka uu maalintaa u yeeshay uu aada u weyn, ilaa yaqiintiisa ayaa heer gaadhsiisanoo waa atqa annaasi lilaah, dad oo dhanka Ilaahay ugu cabsi badan weeye. Sidaa darteed muuqaalkii maalinkaa markuu arkay ayuu hortiisaba yimi. Ilaahay waxa uu ka warramay Qur-aankan kariimka ah, waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid wax walba caddaynaya, tibyaanan likulli shay. Oo siduu caddaynaya waxa weeye Qur-aanku ummaddu wixii ay u baahan tahay nolosha dhinacyadeeda kala duwan intaba uu dhigdhigo, waxbuu ka sheegay caqiidada, akhlaaqda iyo mucaamalada dadku ay yeelanayaan, ta qoyska ah, ta caamka ah, xidhiidhka caalamiga ah iyo guud ahaanba ummaduhu sidii ay u noolaanayeen inta oo dhanba wuu saxay gees kastaba. Shay kasta oo markaa lasoo qaado ama wuu sheegaya ama qaacide uu soo hoosgelayaabuu ka warramaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa kaluu xusay wardadoo Ilaahay waxa uu siiyey Qur-aanka iyo in la eego xadiidee ogaada. Markaa Qur-aanka iyo xadiidka kolka la isku daro ummaddu wax ay ka waayeysa ma leh, ee baahi ay markaa shuruuc kale u baahan yihiin meesha ma taalo. Hanuun iyo naxariis iyo bushaarana cidda u hoggaansanta ayuu u yahay Qur-aanku. In Allaha ya'muru, Ilaahay waxa uu farayaa bilcadli waalixsaan, cadaaladda iyo samafalka, wa iitaa'i dilqurba, dadka xigtada in wax la siiyo, wayanhaa cani alfaxshaa, xumaanta ayuu diidayaa, iyo walmunkari, macsiyada, iyo walbaqi, gardarada. Yacidukum, Ilaahay waa idin waaninaya, lacallakum tadakkaruun, si ay Ilaahay uga u waantoodaan oo markaa Rabbi uga cabsataan. Halkan waxaa Ilaahay uu ku sheegay siduu Qur-aanku u ahaa tibyaanan likulli shay, wax walba u caddaynayay. Halkan waxa uu ku xusay Rabbi usuushii akhlaaqda wanaagsani ay lahayd, seeskii akhlaaqda wanaagsani ay lahayd oo dhan, iyo akhlaaqda liidata wixii u sees ahaa. Akhlaaqdaa wanaagsanna wuu farayaa, taa xunna waa ka nahiyaya ummadda. Ilahay wuxuu idin farayaa cadaaladda. Cadaaladani waa altawasutu fi lumuur bayna alifraati waaltafriid. Qofku wax alla wixii arrimihiisa ah oo dhan sida loo amruun inuu u sameeyo, xadgudubka iyo gaboodfalkana uu ka ilaaliyo, hadduu qaadi yahay iyo hadduu madax kale yahay iyo haddii uu yahay mid tijaara oo dad wax ka iibinaya, qof cibaadaysanaya hadduu yahay, qof xigtadiisii la dhaqmaya hadduu yahay, mar walba alcadaalatu fi lqawli wa fi lficl inuu ku toosnaado qofku, alinsaaf. Marka cadaaladda la-aanteedna dee runtii wax soconayaa ma jiro, ummaduna halaag bay qarka u saaranta. Cadaalad la-aantu waata keentay inay dadku madaxa isla dhacaan oo qofku xaqiisii uu waayo, dabeetana isagu xuquuqdii kale uu ku xadgudbo. Laakiin qof walba haddii loo quudhayo xaqii uu lahaa oo cadaaladda la tixgelinayo, waxba may xumaadeen runtii.
Ixsaan baa Ilaahay uu faraya. Ixsaankani waa samihii. Alixsaan fi lcibaadu nebigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam inuu yahay adigoo Ilaahay u caabudo sidaad arkayso oo kale. Ixsaan baad ku samayn ayaad samaynaysaa markaad wax iibsanayso iyo markaad wax iibinayso. Marka aad dadka la dhaqmayso ixsaan baad samaynaysa. Waa atafadul, qofku in dheeraad laga helo oo aanu noqonin qof tiisuunay ugu darantae ummadana anfaca. Dadka qaraabada wax la siiyo laftigeedu ixsaankunbay ka mid tahay. Alfaxshaa baa Ilaahay u nahiyey. Markaa faxshaagu waa xumaanta heerka sare gaadha. Sinadana waa lagu sheegaa mararka qaarkood, cudurka sinada laydhaa. Munkarkuna waa wixii fidrada ama abuurka wanaagsani uu diidayo oo dee shareecadduna ay diidayso. Ilaan haddii abuurka wanaagsan ama qofka fidradiisu ay fiican tahay uu diidayo, shareecadduna ma banaynaysa, kolleyba waa diidaysaa un. Fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Markaa wax alla wixii islaamku uu diiday foolxumo ah, wax dadka dani ay ugu jirta maaha, Ilaahay waa diiday. Baqiguna waa gardaradii. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramay waxyaabaha Ilaahay uu qofka usoo dedejiyo adduunyadan cuqubadiisa. Waxaa ka mid ah min albaqyi wa qatiicatu raxim. Cuqubadii aakhirana iyaday meel u taallo, haddana cuqubadiibaaba loo soo dedejinayaa, jawaab deg degaa la siinaya qofku markuu gardarro sameeyo ama riximka gooyo. Yacidukum lacalakum tadakaruun. Halkaasaynu ka fahamnay qur'aankani sida uu yahay tibyaanan likulli shay, shay walba mid cadaynaya oo iftiiminaya. Marka ummaddu haddii ay waxyigoodan u laaban lahaayeen oo ay raaci lahaayeen, runtii aada iyo aad bay nolol fiican ugu noolaan lahaayeen. Oo dee Ilaahay baa waxa uu leeyahy: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Qofka camal wanaagsan sameeya, lab iyo dhadig mid kasta ahaado, nolol wanaagsan baan noolaynayaabaa Ilaahay uu leeyahy adduunyada iyo aakhiraba, abaalmarin fiicanna waan siinayaa. Ballanqaadkaa Ilaahay baanay dadkii dhagaha u qaaday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa u yimi laba nin maalin maalmaha ka mid ah oo uu soo diray nin Aktham ibnu Sufay la odhan jiro, Carabta meel madax ka ahaa. Markaa waxay yidhahdeen: bal wax nagu dul akri. Aayaadkanuu rasuulku dul akriyay sala allahu calayhi wasalam. Ninkii soo diray bay ula noqdeenoo waxau ihi: waxaan arkayaa akhlaaqdii wanaagsanaydna inuu Maxamed dadka farayo, tii xumaydna uu u diidayo. Arrinkan Ilaahay uu kusoo diray madax ka noqdo oo dad looga horeeya ha noqonina. Sidaasaa qofkii markaa aada u dhadhaminaya waxyiga u arkaya. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu nagu hanuuniyo cadaaladda iyo ixsaanka iyo arrimaha wanaagsana waxyigu ayna farayo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.